Xaaladda Falastiin haddaanu nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad baan uga xunnahay arrinta Gaza ka socota. Ilaahay idamkii kolley anu shakhsiyan ahaan abwaadhiiran ahaan $100 baan hayay ilaa daraad. Niyo waxaan u dhiibay markaa waayey dee weli soo maad garo beerkaaba ku sayda. Waayahay, marka qaranka Soomaaliyeedna mowqif buu ka qaatay, shacabka iyo qarankuna waa isku mowqif. Marka waxaan leenahay Yuhuudda insha Allah waa la jebin doonaa. Shacabka reer Falastiinna waxaan leenahay in Allaha maca saabiriin.
Falastiin maxaa dhahdeen? Falastiin maxaa dhahdeen? Gaalada maxaa dhahdeen? Nag Allah ka dhiga gaalada. Gaalada nag Allah ka.
Bismillah, Allahumma aslih ahwal muslimiina fi Falastiin. Allahumma aslih ahwal muslimiina fi Falastiin wa fi kulli makan yaa dul jilaali wal ikraam. Annasru Falastiin. Magacayga waa Siyaado Maxamed Aadan. Waxaan nahay gabar muslimad ah, ka sii ah Soomaali. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay inaan maxaa dhihi jiray aan maqlo ama aan arko xasuuqa ka socda dalkeena, maxaa dhihi jiray Falastiin iyo dadkooda lagu dulmiyey diinta iyo dadkoodaba. Waxaan rajeynayaa Yuhuudda inuu maxaa dhihi Ilaahay gacan weyn naga siiyo sifa ay u jabto aan u adoonsano insha Allah. Reer Falastiin waxaan leeyahay mar walbo Ilaaha idinla jiro, annagana waa idinla jirnaa. Aadaan ugu xunnahay, waa arrin aad iyo aad maxaa dhihi jiray danqasho leh. Mar walbana waxaa idin nahay garabkiina, guuleysta insha Allah. Culays walbana fudeedaa ka dambeeyo, waana guuleysan doontaan. I am greeting all Muslims around this global wider. After greeting, I am a Muslim lady from Somalia. I am praying for our lovely sisters and brothers who have been oppressed in their land. Ya Allah, we pray for the Palestine who are facing immense challenges and suffering. Grant these strength, patience, and protection in these difficult times. May Allah bring peace and transparency to their land. May their resilience inspire us all. Amen. Encouragement, dear brothers and sisters in Palestine, don't get discouraged. Keep the efforts and the reward is your hands. It is a righteous path leads to the paradise as long as Muslims died in the jihad. May God take them to his beautiful abode. Amen. Your adversity are an inspiration to the world. Remember that you are not alone. Allah is with you and all Muslims stand with you in your pursuit of peace and justice. Stay strong and may brighter days come soon, inshallah. May God destroy the Jews and also Christians once and for all as Muslims. We are content whatever Allah bring us. I am finally sending a one message to the former president and the one who is having the responsibility of the United States, Trump and Biden. What about face you are? You can't change anything for us, really. Remember, Muslims embrace each other. Infidels or Christians will never defeat for the Muslims. So Trump, you are a piece of cabbage in America. So shut up, even as a two young man, all the Muslim doesn't ashamed to kill you because you are fall and none shame on you. And stop providing the Muslims living in America because you can't take anything away from people who have able to keep their best religions. Meeshaasaan maxaa dhihi jiray soo meeraya waxay ahayd dhiirigelin iyo duco aan u diraynay walaaladeen reer Falastiin. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu maxaa dhihi jiray uu caawiyo ee guushana dhankooda uu ka dhigo. Sidoo kale waxaan maxaa dhihi jiray fariin u diray madaxweynaha ee aa u waleynaysa wejigiisa weji baraanbaro wicilka Biden iyo Trump dheheen Soomaali dhan anaga maxaa dhihi jiray ama Muslim waa u taagannahay inaan dhibaateeno, laakiin anagana ma dhibaateyn karno. Waxaan haysanaa awood diineedaa haysanaa, Ilaaha mar walba garabkeena ah. Waxaan rajeynayaa Soomaali dhanna inay midoobi doonto, isku wada raaci doonto. Ducada u direen iyo fariimaha dhiirigelintana insha Allah waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u aqbali doono. Meeshaasaan oo kaba insha Allah.
Allahu akbar.
Ha guuleysta Falastiin.
Falastiin.
Maasha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magacayga Cabdifataax Maxamed Cabdullaahi Cabdi ah, halkan waxaan aga helinayaa walaalahayga muslimiinta reer Falastiin. Gaalada Yuhuudda nag Allah ka dhigo meel walba ay joogaan. Yuhuudda nag Allah ka dhigo. Reer Falastiin walaalihiina muslimiinta ayaa garabkiina taagan. Shacabweynaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, waan ii soo duceynaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii gaalada Allah niiga jibiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.